Tiimkaaga dibiro ku biir oo iscaddee oo kuwa ay sheegay Sheekh Shariif iyo kii shalay ku dilay. Dadka horta waxaa jira xanuun la dhaho Stockholm. Inta badan wuxuu ku dhaci jiray baa dumarka, hadda raggii baa u badan. Qof baa ku bahdilaya, qof baa ku dilaya, kabaa kugu aasay, waa jeclaanaysaa biqudrat illaah, waa jeclaanaysaa kii kabaa kugu aasay oo ku dilay oo ku garaacay shalay. Markii xataa maxkamadda meeqaan dhaqay waqtiga galay, bal meeqaan dhaqayay ninkaas waqtiga galay. Walaa ninkaan bad ma gadan, madaxweyne ma ahayn. Warankiila intaan qaato khasaaladiisaa u geliyey oo ka soo saaray baan waray. Hadda qof dhaqmaya ma aha. Markaasuu laba xabo Ingiliisha iyo ii sheeg Museveni baa saa yiri, heblaayo kalaa saa tiri. War anagu Museveni baa saa yiri, heblaayaa saa tiri, annagu Soomaali baan nahay. Maalin kastana qof kaa baahi badan male. Hadda 2 sano xukuumadda ay jirtay baa aamusneed. Maxaa ku aamusneed? Guddigii abaaraha. Xataa waxaan ogahay habeen beta Xashir maxaan u tageen isagii xildhibaano kale, isagii niman kale xildhibaano ah oo qaar xaafadayada ah iyo qaar isagii xaafadiisa Xasan Sheekh u tegey. Markaas waxay ku yidhahdeen, waa kow markii Xamse la magacaabay, "Xamse ha magacaabin," bay yidhahdeen. "Xamse ha magacaabin." Oo maxaa dhacay? Xamse ogaadeen weeye, saami qaybsiga kada ha isheg ama Mareexaan ama Majeerteen baan keenaynaa. Wallaahi uma wallahi inaan been ka sheegay, rag la joogay oo goobjooga baa ii sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan 10 maalin xilkahayn buu magacaabay Xasan Sheekh. Xataa hurda Xasan laga soo kiciyey, aroortii buu si ugu tegay, Cabdiraxmaan Shukuur baa ku taagay. Muxuu rabaa? Magacow guddiga abaaraha. Habeenka maanta u dhiibay, suudkiisuu soo xirtay, waa soo istaagay 10 cisho. Xataa ra-iisul wasaare dalka ma lahayn, ra-iisul wasaare dalka ma lahayn, golo wasiir ma lahayn, waxba ma dhisnayn dowladda. Buu markuu 10 cisho ka seexan waayey, dowladdo dhan 10 cishay jirta, dowladoo dhan 10 cisho. Uma wallah, wallahi baana been ka sheegin, dowladda oo dhan 10 cishay jirta, 10 maalin bes baa dowladdaasoo dhan ay jirtay. Markaasaa ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii laga joogi waayey, guddiga abaaraha loo dhiibay. 2 sano buu burna xadayey, burna qarsanayey, burna la dhuumanayey. Waa kan mashaariicdii uu geeyey, waa ii qoran yihiin, xabad xabad bay igu qoran yihiin xafiiska. Fiiri, ayaantii Geda markuu tegayey uu lahaa bur anugu ma gado, lacag caddaanaa la socotay. Lacagta xataa muu geen oo half malyan ahayd, ma uusan geen lacagtii. Marka 2 sano uu shaqaystay oo xukuumadda la shaqaystay oo xukuumadda si fiican u baartay, hadda wuxuu is leeyahay labada sano oo kale xukuumad. War waa joogayaan raggan, tegi maayaan. Raggan waa joogayaan, wallaahi tegi maayaan. Niyadda ku dhiso. Dibirahan dabada kaa soo wadaa tegaya. Dibira weligii madaxweyne Soomaaliya ka noqon maayo. Xasan iyo Xamsa soo noqonaya, Xasan iyo Xamse waa soo noqonaya. Sababto waa maxay? Dibirahan aas leedihiin meel buu gaaraya. War bal ninka hadda haddii laguu dhiibo hoomey, hoomey haddii laguu dhiibo kaxeen weydid, ka waran? Ma dhihi kartaa waaraad baa rabaa? Nin hoomey kaxeen waaye, hoomey ama saaruf kaxeen waaye, gaari yar dibira wuxuu kaxeen lahayaa Puntland. See Soomaaliya loogu dhiibaa marka? See Soomaaliya loogu dhiibaa labadaas sano? Marka xukuumaddan aad la jaqday iyo lacagtii aad xaday oo Xamsa ku yidhi soo xisaabtan, baa maanta waxaa maraysaa inaad baarlamaanka intaa soo hor istaagtay tidhahda haddana war waayaan dare. War waxaas haddaa dhegeystaan, waxay u dhegeystaan baarka. Inna lillahi wa inna ilayhi. TikTok game iska dhegsoniyo, anaa kuu sheegaya. TikTok baa Hawiye Daarood loo ciyaaraaye. Game TikTok iska dhegso. Kii u tag saaxiibka, muxuu ahaa kuwii TikTok joogay hore u tag, waa badan yihiin saaxiibada. Kuwa u tag oo la ciyaar, wixii la ciyaar. Ilaa waxa kaloo kuu dhiman male. Lase kaa aamusi, lase kaa aamusi, lase kaa aamusi. Qaar baa ku leeyahay hami buu leeyahay. Hamigu leeyahay maxay tahay? Bal hamiga Cabdiraxmaan Ashkur maanta uu leeyahay maxay tahay? Hamiga uu leeyahay iyo macnaha ku dhex jira maxay tahay? Shaqadii loo dhiibay uu kasoo bixi waayey. Si qof maalin kasta victim oo cabanaya, qof maalin kasta calaacalaya, waa dhibaato adduun wey. Waxaan dul istaagayaa, ku dheeraan maayo, kaas iga dhaaf, maalin dambena ka hadli maayo kiiskiisa. Maalin walba kiis baa iska xiraa, maanta kiiskiisa iska xiray. Waxaan ku daray kiiska marfuuculqalamiintaan ku daray. Xasan Sheekhna waxaan ka codsanayaa laba nin inuusan la hadlin, isaga iyo Dani inuusan la hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu. Dani haddii lala hadlayo, madasha qaranka ha tago, yaa meel kale lagula hadlay. Ama Sheekh Shariif ha u yeerto, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha u yeerto, ama Farmaajuu ka cabaaday ha u yeerto. Intii intooda kala cabanaysa ha isku yeertaan, markaa isku nafisaan. Qalinka oohinta qalinkaba nafis buu wataa. Wixii kale dalkan ka fakerayana madasha qaranka iyo shirka qaranka amniga ha taga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynihiis waa Qorqoor, wuxuu la qaylinay maxay tahay? Waa xildhibaan weeye. Galmudug wax usoo dhicin maayo, isagii baa qaylinay. Dadka Galmudug ee gaajaysa isagaa ka baahi badan. Marka kaas noocaas kiiskiisa maanta iska xiray, insha Allahu tacala dib dambana uga hadli maayo. Waxaan dul istaagayaa Turkaay. Turkaay dad badan baa ka baqaya, ka baqi maysaan, waa ogtihiin.
Ma ka baqaysaan, waa ogtihiin inay Turkidu dad fiican tahay, laakiin wixii baa waxaa idinkaga dhex muuqda ninkan meesha talada jooga, idinkaga dhex muuqda ninkan meesha jooga. Anaa si sax waxaa idinkugu sheegayay, ninkan meesha jooga ee la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa idinkaga dhex muuqda Turka. Kuwii shalay lahaa Xamsa xaggee ku maqan yahay, Xamsa xaggee jira, Xamsa muxuu qabanayaa? Xamsa guul buu Turkiga ka keenay, heshiis buu Turkiga la soo galay. Xukuumadda iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa la ogaayeen in heshiiskan la wada galo oo Turki dalka lagu wareejiyo. Madaxweynuhuna go-aanka wuxuu qaatay sidii maanta dhito loola dhaqmay markuu arkay ee foosha xumeed ee Etoobiya u dhaqantay oo duulaanka qaawan ahayd. Marka Turkiga waddankan Jarmalka aan joogo qowmiyadda labaad bay ka yihiin, qowmiyadda labaad bay ka yihiin. Waa dadka keliya loo ogolyahay laba jinsiyadood, inuu jinsiyad Turkaya haysto. Aniga hadda liima ogola jinsiyad Soomaaliya inaan haysto, liima ogola. Waxaa lii ogolayaa bas jinsiyadda inaan ka tanaasulo Soomaaliya oo Jarmal qaato, oo aan ku dhaarto inaan ahay muwaadin Jarmal ah. Kuwa Maraykanka ka yimaado waa saa, Soomaaliya ka timaado, laakiin dadka keliya oo loo ogol yahay in ay noqdaan laba jinsiyadood Jarmalka waa Turkay weeye. Xafiisyada dowladda o dhan ayaa fadhiya. Maxay ku fadhiisteen? Waddankan markuu burburay oo dagaalada ay ka dhaceen oo dhibaatada uu ka dhacay Jarmalka, Turkay baa dhisay. Shaqaalaha ugu badan iyagaa lahaa, injineeriinta ugu badan iyagaa lahaa, ee dowladda u badan ee garab istaagtay waxay ahayd Jarmalka. Jarmalka dadkii garab istaagay Turkay buu ahaa. Maanta Turkiya Jarmalka yaa dhaqaalo badan? Jarmalka waa waddanka saddexaad wey ugu dhaqaalaha badan wey. Turkina waa waddanka 16aad wey ama 14aad wey ugu dhaqaalaha badan. Annaga marka hadduu naga qaato heshiiska 30%, mishaar miyaan u haynaa aan siino? Waa may, uma hayno mishaar aan siino Turkay. Madaxweynuhu muxuu sheegi waaye? War waddankan Daacish lamiyaa sirta qaranka la sheegi kara? Annagu sir ma lihin, private ma lihin, wax ma qarsan karno. Xasanku Soomaali ma aha, Xamse Soomaali ma aha, maadaa Soomaaliya. War nimankaa dalka uga dhexdanimayo ama toos usoo bareero Etoobiyaankaaga iska raaco, laftii nagaada qaad. Annagu laftii nagaa cid allaale ciddii aan kula dagaalamayna waa u gelaynaa, walow kaana Yuhuud. Soo Yuhuuddu gaala maaha? Itoobiyaankuna soo gaala maaha? Yuhuudda caadiga ah ee Ilaahay nacladay oo Qur-aanka lagu nacladay u gelaynaa annagu. Saa annagu Etoobiyaan waa cadowgayaga, rag bayna waa is haynaa. Ninaa is haysaana looma qoora salaaxo, dalladna kuuma qaban karo, hoosna kaama soo geli karo, heshiis ma geli kartaan, ma saaxiibi kartaan. Haddaad noocaa tahay ama noocaa siyaasadda u qabto, walaal, dal laguguma aamini karo, dadna ma lagugu aamini karo. Etoobiya waa cadowgayaga, weliba kuwii igu liitay Oromo, Oromiya oo gaajaba dishay oo Soomaaliya ka tuugsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo laandheera ah oo nin hiraaba oo nin mudulood ah ha u dowladayso. Wallahi ninkaas waa laandheere, waa uu diiday Qaramada Midoobey, shirkii Afrikana uu ka sheegay ku dhac buu leeyahay. Qolna iskuma soo xirin, mana baqin. Sharafta ummadda Soomaaliyeed, wiil kasta oo Soomaaliya dee Oromo ma dhehayso ninkan waa Hawiye. Oromo waxay taagan yahay Soomaaliya, jaq jaq jaq, Soomaaliya bay taagan tahay. Marka sharaftii Soomaaliya o dhan buu soo celiyey. In la iska celiyo weeye, si bareera laisaga celiyo, shacabka Soomaaliya iska celiyaan, madaxweynahooda garab istaagaan. Siyaasi tuuga gurigaa noo joogo inta la kala baxayo, buriyo biyo inta loo kala baxayo. Siyaasigeenna tuuga ah amuu hayaa ajenda uu dalkaa ku badbaadinayo? Amuu hayaa? Ma hayo, soo maaha? Annaga marka Xasan Sheekh Maxamuud xafidowla iyo xukuumaddiisaan la jireen haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Etoobiyaanna inuu iska celiyo oo dalkan wixii u fiican yaa isagaa naga waa 70 jir wey. Soomaaliya mar labaad madaxweyne noqday wey. Qabya ninkeedaa dhamaystiray. Mid baa qabya iska maqlay, qabyadiiba garan maayo le anna waa ikan sida mid annaga noo joogo la dhaho magaciisa Master Inyo. Wardaynta Soomaaliya la cafinaya Inyo, war Etoobiya la diraya Inyo, war dastuurka la dhamaystiraya Inyo, war cunaqabateyntii u kala qaadaya Inyo, wax walba Inyo, war kaala iisheeg Inyo, waa lagu imaanaya Inyo, xilka kaa dhamaada Inyo, Master Inyo. Anagu Master Inyo annagu noo joogaa, waxna nama tarin igu wallaahi bilahi ku tallah. Dadka reer Puntland gaajo u dhinteen, dadka reer Puntland gaajo u dhinteen, isaga iyo qoyskiisa baa dhergay. Markaasaa nin ku imaan ku leeyahay haa wadankii dhaqaalamada hadda dhaqaalihii nin baa xaday, hadda maa sheegta ninka xaday. Markaasaa ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaqaalihii qaatay. Xasan walaal, dhaqaalo Daarood leeyahay ma qaadan. Daaroodow imaada madasha qaranka, imaada madaxweynaha u kaca, wixiina qaato idin yiri. Waa diideen, soo maaha? Hadda iska taga waaye, wixii isagaaba iska cunaya. Haddiiba lagaaga tagaba, haddiiba lagaababa khayr be. Aniga haddii liiga kala tago, Hawiya iga kala tagaan, waa ka cayrsan waxa dhiga ha imaanina, ha imaanina, iska tagaan dhiga habaan allaada kurida. Marka Xasan jaanis buuba helaba haba sidii dumarkii nin dudaya Cabdiwali Cali Gaas xariif uu ahaa, xildhibaanadu haystay, maamul goboleedyadu la xiriiri jiray, wuu iska celin jiray dowladda federaalka. Kani waa keligiis. Lafta Gareen baa diiday, laftii nagaa waa diiday, arrimaha federaalka waa uu ku diiday, ninkaas meel buu isaga xiray. Qoor Qoor baa diiday, Axmed Madoobe ilmaadeer yihiin baa diiday. Iisheeg yaa kale, Cali Guudlaawe maba isfahmayaan basaga. Cali Guudlaawe iyo Dani maba isfahmayaan. Cali waa nin wadaad, aan arkay. Cali Guudlaawe isagu waa wadaad weeye, maba isfahmayaan. Iyo ninkan 60-ka sana niikada ku baranaya isma fahmayaan. Marka maanta waa keligiis weeye, master inyow inyow. Yaa ag fadhiya? Sheekh Shariif oo fashilmay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhowr youtuber ah. Nin haddaa jabay wallahi jarto haddaan sanadka sidaga haddaan jarteennahayaa waa naga taallaa wallahi. In Ilaahayna badbaadiye maayo. Dadkii lala tashan jiro, wax la weydiin jiro, tanaasulka badnaayo oo dadku xataa oday Soomaaliyeed noo haysteen, Soomaaliya arrimaheeda waxna laga weydiin jiray. Maanta wax nin ugaadeena ila adeerkay kursi uga xanaaq, markaas inyo warkaalay inyo. Waxaan dhibsanaynaa Xamse aan arkaynaa, dhibsanayna Xamse oo aan arkaynaa inyo reer dhan oo inyo warkaalay inyo war qarankii inyo walaa inyo. Laakiin wax dad badan oo waxgarad aan leenahay, dad badan oo waxgarad waxaan leenahay aan ninkaan la qabin, dad badan oo waxgarad ah oo aan ninkaan la qabin. Ninkaan xoogaa ciyaala, xoogaa leef leef kula socda. Hadda Garow waa buuxdaa. Waxaa lagu leeyahay qof kasta wuxuu leeyahay Dani baa ii yeeray. Garow waa buuxdaa, warba joog, kuwa ilmahoodii ka cararay, kuwa xaafadoodii dayacay, kuwa iisheeg meeshan ku wareeray, kuwa deyn lagu leeyahay. Waxay dhahda Garow way joogaa bay ku leeyahay qof kasta Dani baa ii yeeray. Oo muxuu kugu yeeray? Qaar waagu madaxweyne noqdaan raacayna, qaar baa waagu madaxweyne noqda raacaya, qaarna hadda wax siinaya baa lagu leeyahay. Oo kaale ninku wax qaadi weyna. Puntland ma Puntland aan ogeynba meesha Soomaaliya loo soo raray. Waa la yaqaanaa xubnaha sida loo kala qaybsado, sida wax loo kala qaato, miisaaniyadda wixii oo dhan isaga jeebkiisa ku dhacaa. Xasan Sheekh Maxamuud buu ula socdaa, waa la ogyahay. Federaal buu ula socdaa. Wuxuu rabaa Puntland isagoo madaxweyne ka ah sidoo kale hadda inuu tartamo oo Soomaaliya u tartamo. Marka waa dhibaato addoon. Haddii tuug kuu joogo, tuugaaga gurigaaga kuu joogo. Annaga waa noo joogaa kaayaga inyo, waa la master inyo. Annaga waa ka baryayna warkaana walaa Soomaali lahada. Marka walaa idinku tuugadeyna ceshta. Cayr waxaan leeyahay, Cayr oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaa tuuggaa ceshta, nama matala caqli ma aha, ceshta. Shalay idinkaa 11-ka xubnood uu helay usoo shaxaadayay, ceshta. War Abgaalow, Sheekh Shariif ceshta, Sheikh waa wareereeyay, ceshta. Mareexaan iyaga cid looga dacwado male, Dani baa ogaas ah iyo Garow way fadhiyaano, siyaasadda waa ku fashilmeeno, gas baa ka kacaya oogadooda. Waxay shaxaadayaan Dani baa Axmedoobe kursiga uga qaaday. Mareexaan dhan Dani baa ag fadhiyaan, waxay sugayaan waagu Soomaaliya ku guulaysto. Warada dadkii Mareexaanka caqliga ahaa dhammaade. Mareexaanka hadda Farmaajo ugu horreeya maalintuu xil qabta wuxuu leeyahay Gedo, gobolka Gedo. Soomaaliya o dhan ba uma jeedaba gobolka Gedo oo asbitaal lahayn, oo aan waddo lahayn, oo maalmo badaad qaadayo oo balaaya qaadayso oo lagu baaba'ay bay adduunkii o dhan Geda Ilaahay uga dhigay. Adduunkii oo dhan Jubbaland maya Gedo, Soomaaliya maya Gedo. War maxaa rabtaan Gedo? Hadda Geda yaa kugu haystaa? Hadda Geda adaa degane, Geda yaa kugu haysta? Marka wixii lagugu haysto baan kula raadin karnaa, dhihi karnaa warriya ninkan waxbaa lagu haystaa, wixii aan siino ama wixii aan la raadino. Laakiin qofaan waxba lagu haysanba yaa ma reexaan. Wallahi waa jabtay, hoggaanka baa ka jabtay. Dib isugu noqo oo leadership yeelo oo halkii midow marka idin soo baxay ninkii Farmaajo ahaa meeqaa laga baryayey Gado, gobolkeena Gado, Gado, war danta qaranka Gado, war Axmedo maxaad ku haystaan Gado, war Gado, war Geda maxaa galay horta? Gada, gedaha meeshaan Gada la leeyahay maxaa galay hadda? Marka wixii dhan Gado way tuunsan yihiin, waxay sugayaan waagu Dani madaxweyne noqdo inuu Gado u qabto. Gada yaa hadda? Gadana iyagaa degan, gadaha la sheegaya iyagaa degan. Bal qof ma kasoo baryaya inuu gurigaaga kuu qabto? Marka halkaas ayagana maraynaa. Marka sanadka ogaadeen baan hogaaminay haddaan Daaroodnahay, maasha Allah. Reerka ogaadeen baa Ilahay nagu bixinay. War ogaadeen, bal xilkiina dhamaysta oo si qurux badan u dhamaysta oo Soomaaliya oo dhan baa ida taageeraysay. Soomaalinimada ka shaqeeya, Soomaalinimada ka shaqeeyo si lilaaya ah. Itoobiyana naga celiya, dalkan waxay u fiicanna noo jiheeya, bal aliista xataa na dhaqdhaqa oo magaca bal dib noo soo celiya baan marka ma haysto. Wallahi habeenka dhan guruubyaa saarana, markaasaa waaba isboojeynayna, caada isku boojeynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaada. Barnaamijkan iyo barnaamijka intaan kulmi doono, waxaan ku leeyahay like-ta muuqaalkay fogeysaa, fadlan muuqaalkan like saar.
Love-ta anigay khaas sii tahay oo bahallaa igaga daata. Videogaana iga sii share garay oo asxaabtaada.